Kadib dagaalkii adkaa ee shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina ciidamada dowladda ay kula wareegeen magaaladaasi, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Cabdulaahi Shimbir oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkaas, khasaaraha ka dhash iyo halkii ku dambeeyeen mas-uuliyiintii Jubbaland ee joogtay magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey tirada askarta ee isku soo dhiibtay ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina u dagaalamaysay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan Jubbaland loo dhan yahay oo ka madax bannaan midda ka dhisan magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan sharciyad ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay dhigi doonaan gogol, islamarkaana loo fariisan doono aaya ka tashiga Jubbaland.
Ilaahay baa noo fududeeyey oo noo sahlay, Ilahay baana ku mahadsanaa. Dagaalkuna gelinka horena dagaal baa dhacay oo ay isku dahayeen ayaga wufuud iyo qalab meesha tagahayay inay carqalateeyaan oo diyaarada wadeen. Kadibna ciidamada iska soo dhiibay badan oo maalmahanba iska soo dhiibahayay. Marka galabta haddana dagaal kala dhacay maqribadii ku dhow. Insha Allah ilaahayna wuxuu qadaray in ay gacantooda ka baxdo nimankii mas-uuliyiintoodana marka horeba Mandheeri deganaayeen oo ay ciyaalka ka dhigahayeen oo lahaayeen dagaalka gala. Marka Mandheerahoodii bay aadeen. Dhalinyarada kalena dee magaalada iska dhexgeli doontaa ee waddankoodii bay joogaan oo ciduna hadda cayrsan maysaan u malaynhayaa. Waanan la hadalnay oo waxaan ugu baaqnay inay dowladooda u yimaadaan oo isa soo dhiibaan. Wallahi waxay harayba dee way isdhiibayaan, way isdhiibaan. Hadda isdhiibiddu way socotaa, laakiin qoladaad ka hadlayso kuwii maanta galabta hadday yihiin 100 nin bay ahaayeen. Mame wax ka haray oo ku sugan ma jiraan oo meel lagu ogyahay si kala carareen. Marka alxamdulilah, ilahay baa ku mahadsan. Dowladda aad si buuxda gacanta ugu haysa ma si guudba Jubbaland ba Jubbaland hadda jirtaan ahayn baan rabnaa inaan ka dhisno haddii Ilaahay yiraa. Wallahi wadda caadi aan u malaynaa. Dadka ayaga dooranaya waxooda waa loo fududayn doonaa, iyaga madaxdooda doonan doono. Madaxda hadda joogto way ka tegi weyda dadka 13 sana la joogaan, siday rabaan bay mataqaanaa isu magacaabaan oo sameeyaan. Sharciyadii bay inta farfareeyaan oo bedelaan oo wax ka bedelaan dastuurkii bay dib isu dooranayaan. Marka waxaan rabnaa Jubbaland sharci ahoo isdoortay oo dadku la yimid, wakti koobanna leh oo la yaqaan waktigay shaqaynayaan. Hadda taan waktigay shaqaynaysa lama yaqaan, marka waktigu ka dhammaan doonaan lama oga, goortay dadka ka tegayaanna lama oga. Marka waxaan ka fikiraynaa waxaa weeye Jubbaland waktiyaysan oo la yaqaana intay dadkaba joogayaan iyo waxay qabanhayaan iyo intay joogayaan.
Muddo 6 jeer ah oo dagaalo ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxaa dhacday khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo sidoo kale dadkii oo ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen, haatanna ay hoy ka dhigteen goobo kale si ay gabaad kaga dhigtaan, waxyeelo ka soo gaarta dagaaladana ay kaga badbaadaan. Kadib dagaalkii adkaa ee shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina ciidamada dowladda ay kula wareegeen magaaladaasi, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Cabdulaahi Shimbir oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkaas, khasaaraha ka dhash iyo halkii ku dambeeyeen mas-uuliyiintii Jubbaland ee joogtay magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey tirada askarta ee isku soo dhiibtay ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina u dagaalamaysay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan Jubbaland loo dhan yahay oo ka madax bannaan midda ka dhisan magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan sharciyad ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay dhigi doonaan gogol, islamarkaana loo fariisan doono aaya ka tashiga Jubbaland.
Ilaahay baa noo fududeeyey oo noo sahlay, Ilahay baana ku mahadsanaa. Dagaalkuna gelinka horena dagaal baa dhacay oo ay isku dahayeen ayaga wufuud iyo qalab meesha tagahayay inay carqalateeyaan oo diyaarada wadeen. Kadibna ciidamada iska soo dhiibay badan oo maalmahanba iska soo dhiibahayay. Marka galabta haddana dagaal kala dhacay maqribadii ku dhow. Insha Allah ilaahayna wuxuu qadaray in ay gacantooda ka baxdo nimankii mas-uuliyiintoodana marka horeba Mandheeri deganaayeen oo ay ciyaalka ka dhigahayeen oo lahaayeen dagaalka gala. Marka Mandheerahoodii bay aadeen. Dhalinyarada kalena dee magaalada iska dhexgeli doontaa ee waddankoodii bay joogaan oo ciduna hadda cayrsan maysaan u malaynhayaa. Waanan la hadalnay oo waxaan ugu baaqnay inay dowladooda u yimaadaan oo isa soo dhiibaan.
Wallahi waxay harayba dee way isdhiibayaan, way isdhiibaan. Hadda isdhiibiddu way socotaa, laakiin qoladaad ka hadlayso kuwii maanta galabta hadday yihiin 100 nin bay ahaayeen. Mame wax ka haray oo ku sugan ma jiraan oo meel lagu ogyahay si kala carareen. Marka alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Dowladda aad si buuxda gacanta ugu haysa. Ma si guudba Jubbaland ba Jubbaland hadda jirta aan ahayn baan rabnaa inaan ka dhisno haddii Ilaahay yidhaah. Wallahi wadda caadi aan u maraynaa. Dadka ayaga dooranaya waxooda waa loo fududayn doonaa, iyaga madaxdooda doonan doono. Madaxda hadda joogto way ka tegi weyda dadka 13 sana la joogaan. Siday rabaan bay mataqaanaa isu magacaabaan oo sameeyaan. Sharciyadii bay inta farafeeyaan oo bedelaan oo wax ka bedelaan dastuurkii bay dib isu dooranayaan. Marka waxaan rabnaa Jubbaland sharci ahoo isdoortay oo dadku la yimid, wakti koobanna leh oo la yaqaan waktigay shaqaynayaan. Hadda taan waktigay shaqaynaysa lama yaqaan, marka waktigu ka dhammaan doonaan lama oga, goortay dadka ka tegayaanna lama oga. Marka waxaan ka fikiraynaa waxaa weeye Jubbaland waqtiyaysan oo la yaqaana intay dadkaba joogayaan iyo waxay qabanayaan iyo intay joogayaan.
Muddo lix jeer ah oo dagaalo ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxaa dhacday khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo sidoo kale dadkii oo ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen, haatanna ay hoy ka dhigteen goobo kale si ay gabaad kaga dhigtaan, waxyeelo ka soo gaarta dagaaladana ay kaga badbaadaan. Kadib dagaalkii adkaa ee shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasina ciidamada dowladda ay kula wareegeen magaaladaasi, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Cabdulaahi Shimbir oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkaas khasaaraha ka dhash iyo halkii ay ku dambeeyeen mas-uuliyiintii Jubbaland ee joogtay magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey tirada askarta ee isku soo dhiibtay ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina u dagaalamaysay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan Jubbaland loo dhan yahay oo ka madax bannaan midda ka dhisan magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan sharciyad ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay dhigi doonaan gogol, islamarkaana loo fariisan doono aayakatashiga Jubbaland.
Ilaahay baa noo fududeeyey oo noo sahlay, Ilahay baana ku mahadsanaa. Dagaalkuna gelinka horena dagaal baa dhacay oo ay isku dahayeen ayaga wufuud iyo qalab meesha tagahayay inay carqalateeyaan oo diyaarado wadeen. Kadibna ciidamada iska soo dhiibay badan oo maalmahanba iska soo dhiibahayay. Marka galabta haddana dagaal kala dhacay maqribadii ku dhow. Insha Allah Ilaahayna wuxuu qadaray in ay gacantooda ka baxdo nimankii mas-uuliyiintoodana. Marka horeba Mandheeri deganaayeen oo ay ciyaarka ka dhigahayeen oo lahaayeen dagaalka gala. Marka Mandheerahoodii bay aadeen. Dhalinyarada kalena dee magaalada iska dhexgeli doontaa ee waddankoodii bay joogaan oo ciduna hadda cayrsan maysaan u malaynhayaa. Waanan la hadalnay oo waxaan ugu baaqnay inay dowladooda u yimaadaan oo isa soo dhiibaan. Wallahi waxay harayba dee way isdhiibayaan, way isdhiibaan. Hadda isdhiibiddu way socotaa, laakiin qoladaad ka hadlayso kuwii maanta galabta hadday yihiin 100 nin bay ahaayeen. Mame wax ka haray oo ku sugan ma jiraan oo meel lagu ogyahay si kala carareen. Marka alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Dowladda aad si buuxda gacanta ugu haysa. Ma si guudba Jubbaland ba Jubbaland hadda jirta aan ahayn baan rabnaa inaan ka dhisno haddii Ilaahay yidhaah. Wallahi wadda caadi aan u maraynaa. Dadka ayaga dooranaya waxooda waa loo fududayn doonaa, iyaga madaxdooda doonan doono. Madaxda hadda joogto way ka tegi weyda dadka 13 sana la joogaan. Siday rabaan bay mataqaanaa isu magacaabaan oo sameeyaan. Sharciyadii bay inta farafeeyaan oo bedelaan oo wax ka bedelaan dastuurkii bay dib isu dooranayaan. Marka waxaan rabnaa Jubbaland sharci ahoo isdoortay oo dadku la yimid, wakti koobanna leh oo la yaqaan waktigay shaqaynayaan. Hadda taan waktigay shaqaynaysa lama yaqaan, marka waktigu ka dhammaan doonaan lama oga, goortay dadka ka tegayaanna lama oga. Marka waxaan ka fikiraynaa waxaa weeye Jubbaland waqtiyaysan oo la yaqaana intay dadkaba joogayaan iyo waxay qabanayaan iyo intay joogayaan.
Muddo lix jeer ah oo dagaalo ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxaa dhacday khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo sidoo kale dadkii oo ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen, haatanna ay hoy ka dhigteen goobo kale si ay gabaad kaga dhigtaan, waxyeelo ka soo gaarta dagaaladana ay kaga badbaadaan.